Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaaya. Muuqaalkan waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa shan goobood oo aanay mudnayn inaad ka weerarto xaaskaaga, inaad weerar kaga qaato shan goobood xaaskaaga. Ha ka weerarin. Haddii aad ka weerartana, cawaaqib xumo ayaa dhalanaysa, dhibaato qoys baa dhalanaya, burbur qoys baa dhalanaysa, inay kaa tagtaa dhalanaysa. Ta koowaad waa mind freedom, maskaxda, xorriyadda maskaxda ha ka weerarin, xorriyadda maskaxda ha ka weerarin. Haddii aad xaaskaaga ka weerarto inaad maskaxda ka qabsato oo ay ahaato sidii shay adigu qalaba oo guriga kuu yaalla oo markaa remote-ka aad u hayso oo meesha doonto aad adigu u kaxaynayso, haddaad ka dhigto, ha dhowto waxay noqonaysaa qof aan gebi ahaanba shaqayn karin. Noloshii dabadda kama shaqayn karto, tii gudaha kama shaqayn karto, cidhiidhi iyo xaaladaha nololeeda ku soo baxa iyo dhibaatooyinka ku yimaada ma xallin karto. Adigay ku daba fadhiisanaysaa, qof maskaxda ka curyaana ayay noqon doontaa. Ta labaad waa financial, economically. Xaaskaaga ha u weerarin. Inaad xaaskaaga aada noqoto qof parasite ahoo ku dul nool. Waayadan dambena arrintaas way nagu soo badanaysaa. Inaad xaaskaaga dhaqaalaheeda aad ku noolaato oo dhaqaalaheeda aada weerarto oo waxay haysato aada weerarto, taas haddii aad tallaabada noocaasa aad qaatana, waa mid sharaftii ninnimada iyo raganimadii iyo wixii oo dhan meesha ka saaraysa. Sida caadigaana laba arrimood unbaa dhacaya markaas: inaad adigu noqoto qof dullaysan oo ay kugu dultumato oo ay ku gumaysato oo markaa dhibaatooyin badan ay kugu dhacaan, iyo inay iyadu noqoto qof markaa dhibaataysan oo madluuna oo xoolaheedii xoog iyo weerar aad ku hayso oo aad ka dhacayso. Ta saddexaad ee aan dumarka laga weerarin ee halista badani waxa weeyaan rixinka, qoyska ay ka soo jeedo. Haddii afxumo aad ku nadiirto ama aad waxyeello hadal aad gaadhsiiso dadkeeda, ehelka ay ka soo jeedo, qoyska ay ka soo jeedo, qaraabada ay ka soo jeedo, qabiilka ay ka soo jeedo, dhinacaana dumarka ama xaaskaaga lagama weeraro. Haddii aad ka weerartana, cawaaqib xumo weyn baa dhacaysa, inay kaa tagto, guriga burburkiisii iyo arrintu inay xumaato ayaa imanaysa. Qodobka afraad ee xaaskaaga ama goobta afraad ee xaaskaaga aan laga weerarin waa train and talent. Waa tababarada waxbarasho ay leedahay iyo xirfadaha ay leedahay iyo sidoo kale hibooyinka ama talentiga hal abuurnimada ay leedahay ha ka weerarin. Hal abuurkeeda iyo aqoonteeda ha weerarin oo markaa bustaa ha saarin. Dumar badan baa intay wax bartaan la guursado, kadibna waxaa lagu xidhaa qol, waxaana inta badan ku dhaca inay aqoonteediina weydo, tababarkeediina weydo, isla markaana talentigeedii iyo hal abuurkeedii iyo waxyaabihii ay creativitygii ay samayn lahayd ama hal abuurkii ay la iman lahayd meesha ay ka baxaan. Taana iska ilaali. Qaybta ugu dambaysa, xaaskaaga ha ku weerarin da'deeda. Da'da haddaad guursatay haweenay kaa weyn ama xadda aad isleegtiin ama da ahaanba, haweenku da'da lagama weeraro. Goobtaasi waa goob aad u xasaasiya. Da'deeda ha ku aflagaadaynin, hana ku caayin, hana ku dhibaataynin, inkastoo ay leeg tahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.